Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhinaca afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan dagaalka Laascaanood. Waxa uu sheegay in badbaadinta dalka Soomaaliya ay gacmaha ay ka laabteen dowladda federaalka, isagoo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee loo magacaabay arrimaha Somaliland ay tahay mid lagu dhabarjebinayo dadka reer Laascaanood ee xasuuqa darani uu ku socdo. Haddaba hadalkan kulul ee kasoo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni kuna saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibana magacaabista, isaga oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay dhinaca maamulka mashruuca gooni ugoosodka 30 iyo dhowrka sano soo waday uu ka fashilmay. Haddaba dhawaqa kulul iyo eedeynta culus ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka qarxay dalka Suudaan iyo welibana xabad joojinta dalkaasi looga dhawaaqay oon caga badan ku taagnayn oo la rabo in lasii xoojiyo oo muddo dhowr maalmooda lagu daro. Haddaba labada jaranaal ee ku hardamaya halkaasi oo ay meelaha qaarkood Soomaaliyana ay iska mid ka tahay marka la fiiriyo faragelinta Isutagga Imaaraadka Carabta dalkaasi iyo dagaalka uu sokeeyey halkaasi uga qarxiyey, iyadoo taa beddelkeeda Soomaaliyana laga cabsi qabo in uu qabiil qabiil madaxa isugu geliyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo gobollada qaarkood ee Soomaaliya ee maalmihii u dambeysay sida maalin ka hor oo kale ay ka dhaceen dagaal qabaa'ilo, kuwaasi oo ku dhex marhaya dhinaca gobollada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijkana waxaynu ku fiirin doonaa dagaalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan halkaasi, iyo welibana Soomaali badan oo weli ku goodoonsan iyo dowladda oo aan birmadkii iyo taageeradii looga baahnaa dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi uu dagaal ka qarxay ku sugan sidii ay usoo badbaadin lahaayeen. Warahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland ka hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan magaalada Laascaanood iyo dagaalka iyo duulaanka maamulka Somaliland uu kusoo qaaday. Haddaba madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inay gabtay mas-uuliyadda ka saaran colaadda ka taagan Laascaanood, taasi oo qaadatay muddo ee ka badan 3 bilood oo xidhiidha. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan u dhaqmin kaalintii laga rabay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna iyada oo dhiiggu uu daadanhayo ay rabto inay wadahadal ay la furto Somaliland oo ay magacowday ergey gaar ah, sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna yidhi: ayadoo dhiigu daadanhayo oo dadkii la laynhayo, hadalkeeda ugu horreeya waxa uu ahaa sidii dhiiggaasi loo joojin lahaa, nabaddana ay u sugi lahayd. Inay gardarro garab og ay uga dhigto Somaliland oo ay tidhaahdo Somaliland ayaan wadahadal la furhayaa oo ergey loo magacaabo waa arrin gaf ku ah, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga horyimid tallaabadii ay dowladda federaalka qaaday ee dhanka wadahadallada ee Somaliland ugana xil saartay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli uu socdo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ay soo qaadeen maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC goboladaasi aysan ka mid ahayn Somaliland, qasab iyo xoogna laguma maamuli karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo garab istaag u muujiyey gobolada SSC Khaatumo, iyadoo dagaalka ay kula jirto xukuumadda Somaliland uu ku tilmaamay mid baadila oo gardarra. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland oo horaantii bishan la magacaabay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay waxa uu ku tilmaamay waqti lumis aan wax badan soo kordhin doonin, xaaladda meesha ka taaganna aan waxba ka bedeli doonin. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey in maamulkiisu uu taageersan yahay mowqifka gobolada SSC, ayna qayb ka noqon doonaan dagaal ka socda ee kula jiraan Somaliland haddii, buu yidhi, uu sii socdo colaadda, ayna garab weydiisaan isimada dhaqanka ee SSC. Diyaar ayaan u nahay in aan ka qayb qaadanno difaaca qadiyadda reer SSC ay ku taagan yihiin oo ah tan midnimada Soomaaliyeed, ugana hor yimaadeen gooni isutaagadka Somaliland ayna ay ku doodahaysay in ka badan 30 sano, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland ayaa horay uga hor yimid Magacaabista ergeyga Cabdikariin Guuleed oo horaantii bishan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, sidoo kale ay soo dhoweysay xukuumadda Somaliland oo iyadu ku tilmaantay nin wax badan kala socda wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan ergeygan marka la magacaabayay maalintii duqeynta iyo maaragtay dhibaatada xooggani ee ka socotay magaalada Laascaanood ayay ahayd. Waxaa xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxa baaq aan ka ahayn uusan ka geysanin xaaladda Laascaanood. Marka meel dagaal ka socdo oo dhiig ku daadanhayo, dadkii deganaana qasab maaragtay waxa weeyaan lagu barakiciyey oo xabad iyo madfac lagu garaacay ay guryahoodii uga barakaceen, kumanaan qof oo Soomaaliyeed halkaas ay ka barakaceen, dad aad u tiro badan ay ku geeriyoodeen, ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo qof ay ku dhaawacmeen, dagaalkuna weli socdo, duqeynto shalay oo u dambeysay ay ka dhacday. Waxay arrintaas muujinaysaa madaxweynaha Soomaaliya wixii ku dhaartay ahayd ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta iyo difaaca dalka Soomaaliya, intaba in uu maaragtay ku xadgudbay uusan macno ayna u lahayn. Waxaa kaloo xusid mudan, si aad la wada socotaan, wax taageero garab difaac iyo garab military iyo garab hub iyo dhaqaale intaba ku siinaya Muuse Biixi rajiimkiisa dagaalka Laascaanood keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu gacanta ku hayaa oo uu awaamiirtiisa si toosa u qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heer ay dadka Soomaaliyeed ay qaarkood gaadhsiiyaan inuu isagu madaxweyne ku-xigeen meesha ka yahay oo madaxweynaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliyana labadaba madaxweyne ka Ismaaciil Cumar Geelle. Marka magacaabista Cabdikariin Guuleed marka yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana arrintan xilligaasi loogu soo beegay dhiigga uu daadanhayo in qadiyadan iyo dhiigga meesha ku daadanhayo la dado, maaragtay weji kale oo maaragtay waxa weeyaan loo sameeyo. Waxaa kaloo xusid mudan Siciid Cabdulaahi Deni ka hadlay xalay, waxaa ku jirta hadalkiisa in marka hore wadahadalka Somaliland lala hadlaya bal horta inay marka hore caddaato inta Somaliland ah, taasoo ula jeedo maamulka Somaliland sheegashooyinkiisu inaysan waxba ka jirin. Sidoo kalena xataa dad badan oo aan ku qanacsanayn systemka maamulka Somaliland iyo rajiimka Muuse Biixi oo xoog iyo qori afkii lagu hayaa jira. Hadda gobolka Awdal oo kale xoog iyo xabad iyo qori afki iyo juujuub iyo xabsi dadka loo taxaaba ayaa lagu haystaa. Gobolada ACC na waxaaba ka socda dagaal la iskaga dulqaadayo nooc gumaysi cusub oo maamulka Muuse Biixi uu ku hayay dhowr iyo tobankii sano magaalada Laascaanood. Arrimahaasi oo dhan marka markii ay dhinac u kala xareedoobaan ee la kala baxo, inta Somaliland sheeganaysa ay soo hadho, markaas ayaa lala hadli karaa, ayuu ku doodayaa ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulka Puntland hoggaanku haya. Cabdikariin Guuleed marka magacaabistiisa waa wax la ogyahay in uu maaragtay ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, arrintanna maaragtay looga dad lahaa. Marka waa garab maaragtay waxa weeyaan sheekadii Irir Samaale iyo waxyaabahaas oo aan maaragtay shaqayn weyday, iyo siyaasadda Soomaaliya oo isu tag Imaaraad iyo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka maaragtay lidiga uun ku ah qarannimada Soomaaliya la hoosgeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna magacuyaal Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo aan maaragtay waxa weeyaan talatiisa iyo qadiyadiisa iyo qarannimo Soomaaliya iyo hadaftiisa midna aan ku shaqaynin, hadaf kale oo dad kale ay ku shaqaynayaan oo dhinaca kale maaragtay ka raran ayaa u muuqda. Marka laakiin maxaa ka bedeli doontaa ergeygaasi? Ma shaqayn doonaa sida loo badinayo dad fara badanna ay qabaan? Wax macnuhu ka kordhinaya ma lahan. Ismaaciil Cumar Geelle garabka iyo gardarrada uu ku taageerayo iyo hubka uu kusoo daabulhayaan horeyna waa dunidu way u ogeyd, been kasta iyo brobagando badan oo ay isticmaaleen midna waa u gedmi weyday. Marka dadkaasi waa dad deegaankoodii jooga, nina gurigiisa lagama kaxayn karo, nina wuxuusan rabin laguma qasbi karo. Xaqiiqada ayaa taas ayayna kusoo biyo shubanaysaa. Laakiin xal iyo nabad iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo wada noolaansho cidda raadinaysaa dariiqeeda waa la garanhayaa. Laakiin waxaad moodaa dadka Soomaalida, welibana siyaasiyiinta nimanka sheeganaya, mashruucyo kale iyo duul shisheeye ayaa ku shaqaysanhaya. Marka meesha uu xalku jiro haddaan la marin xalkuma iman hayo. Waxaadan moodaa Muuse Biixi iyo inta dabada kasoo riixaysayba xalka iyo dariiqa iyo welibana maaragtay maslaxaddu meeshay ku jirta inay ka doorbidayaan xabad iyo qori afki. Haddii marka nin lagu maquunin hayo qori iyo xabad iyo awood, iyagaa lagu maquunin lahaa oo diiday, moogtahay, oo Siyaad Barraa maquunin lahaa iyagaba. Marka waxay iyagu diideen cidna inaysan ku qasbi karin baa muuqata. Waxaan rajeynayaa marka inuu khayrku soo laabto, dadku wanaagga ay iyo dhinaca uu jiro wadahadalka iyo wanaagga iyo welibana maslaxadda in ay usoo laabato. Intaasaa rabaa inaan kaga gudbo arrintaasi. Waxaan ugu dambeyntii kusoo gabagabaynhayaa wararkii ugu dambeeyey dalka Suudaan.
Oo dagaalo khadhaadhi ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa mar kale isku afkartay inay kordhiyaan heshiis horay ee xabad joojinta ahaa ee ku ekaa 72 saacadood ee lasoo dhaafay. Ciidamada militariga ayaa sheegay inay aqbaleen in wakhtiga xabad joojinta oo dhacaya fiidnimada Khamiista in lagu daro 3 maalmood oo kale, lana gaadhsiiyo ilaa iyo Axadda toddobaadka. Ciidamada RSF ee iyaguna la dagaalamahaya ciidamada dalkaasi Suudaan ayaa iyaguna Khamiistii waxa ay sheegeen inay aqbaleen xabad joojintaasi. Haddaba dagaalada dalka Suudaan ayaa iyadana waxaa la aaminsan yahay inuu si weyn uu maaragtay u shidayo oo dabka ugu sii shidayo ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo aada looga cabsi qabo waxa uu ka sameynayo Suudaan, waxa uu horey uga soo sameeyey Isutagga Imaaraadka Carabta dalalka Yemen iyo Libiya, inuu Soomaaliyana hadda caralaheeda uu ka wado maleeshiyaad calooshoodu shaqaysayaal oo isaga u shaqeynaya ayuu qoranhayaa. Xawli bayna arrintaasi ku socotaa si weyn. Siyaasiyiin fara badan iyo ummad Soomaaliyeed baa ku qaylinaysa, laakiin hogaankii dalka loo doortay waa kaas dalka Soomaaliya gudihiisana aad moodid inuu xaqiina ka leexanayo, gardarre iyo dulmina taageerayo, sida gobolada SC oo kale, danaha shisheeyahana u adeegahaya. Waxaan rajeynayaa markaa in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ee uu la damacsan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta inay indhaha ku hayaan oo ay ka feejignaadaan.